Gobolku aad buu maanta u fiican yahay, nabaduna aad bay u wanaagsan tahay. Gobolka anigu isagoo maaragtay ay kacsan tahay oo xaaladdu xun tahay baan imiday. Intaaba waxaan ku jirnay maaragtay sidii loo xasili lahaa. Maantana maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Dadkuna waa wada nool yahay oo waa walaalo, dalkuna waa nabad Ilaahay, aad baana loo fiican yahay. Warka horta maxaan ku dhahaaye, abaartu way jirtay. Iminkase maaragtay sidii maaragtay meelba maalin maalba maalinta ka dambaysa roobku dee kolba meel buu ku daayey. Ugu dambayn kii maalmaha dhowto saddexda bilood saddexda maalmood socday ayaa ugu dambayn maaragtay dee waxa ugu xumayd banka Garyaad baa ugu xumaa. Bankana saddexdii cisho si fiican buu ugu daayay. Maanta waa barwaaqo, xoolihii iyo wixii maaragtay melaga dhaxanta ku tallaabi jirayna maanta way sii wada socdayna way joogaan maanta, madaxoodii way soo galeen, barwaaqana weeyaan. Aad baanan u fiicannahay. Roobkaasina wax dhiba annaga marka hore ha naga yaraadee, laakiin marka dambe inkastuu maaragtay meelaha barhkood uu dhibaateeyey oo dee duufaanla ku dhaceen, annaga waxaa noo yimid uun isaga oo roob uman helnay. Waa kaayo maaragtay dhulkuna maanta wanaagsan yahay. Jirta ciidanku inuu nagu yaryahay oo sida xagga booliiska uu nagu yaryahay. Xukuumaddana waan weydiisanay, hadday wasaarad tahay hadday janam tahayba waan weydiisanay, waana filaynaa in lanoo soo biiriyo si fiican. Ma odhan karo maaragtay dee dadku maaragtay barkii hore maaragtay dhibaatooyin baa dhacay, dhibaatooyinkii dhacay wax maa laysku yimid oo laga tashaday maa jirin. Marka saradani maaragtay dee waa arrimaha hore oo dhacay unbay kasoo kacayaan, wax maaragtay iminka jadiida ya ma jirto. Laakiin maanta waa laga wanaagsan yahay, waana la isfahmay, waana la fiican yahay maanta. Xukuumaddu iyadu 84-kii wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey, wixii la samaystay unbay ogtahay iyadu. Waxaan ka dambeeyey dee waa la iska wada degay maaragtay, oodana meel kasta waa la dhigay. Inaad aragteen mooyaane dee buuraha dushiina ood baa ku xidhan, beeraan noqonayn weliba. Marka waa qaladada maaragtay dadku ay samaynayaan bay kamid tahay. Dhulu nina maaragtay inuu iska xidho inuu seero ka dhigto waa beerna ku idhaa buur dhexdeeda, buur dusheeda beer ma noqon karto mogta. Halkaa dad ka baxdo waxaad ku tegaysaa oodii oo buuraha la mariyaad ku tegaysaa. Marka dadkuna maaragtay ma xisaabtamaya, dadku inuu isqabtay ahayd, inay maaragtay dadku maaragtay waxyaabaha caynkaa iska joojiyaan bay ahayd. Ninna nin ma joojinaya, waa la is eegayaa. Mashaakilku waa sidaa weeyaan. Horta afduub ma imanine, waxay ahayd qorigaa loo soo qaatay. Qorigaa loo soo qaatayna dee bishiisxumada weli arrinxumada kasii taala dhulka ee wixii hore ka saadhay ayay ka mid tahay. Kuwaana waan ku daba jirnaa, barkood waalidadoodii baa la qabtay, kuwii kalena waa la raadcinaya weli, laguna daynaya maaragtay ninka amniga ka hor yimaada. Amniga nina lagama baryayo, nabadgelyo nina lagama baryayo. Ninka nabad ku joogi waaya isagaa dee cirka roobkoog laysma baryaya taa. Waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo walaal ayaan ugu baaqayaa. Ilaahay wuxuu yidhi alamnu walamaana, ammaanadii iyo wixii lagu faray waxa ka horreeya amniga ka horreeya. Walaaltinimo iyo iyo nabadgelyo inay ku wada noolaadaan baan ugu baaqayaa.